Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Yuusuf Mataan Cabdi, ahna maamulaha dugsiga sare Gacan Libaax. Halkan maanta oo ay bishu tahay bishii saddexaad 9-keedii 2024, waxaa noo yimid oo kormeer noogu yimid agaasimaha waaxda manaahijta, agaasimaha waaxda tooska, qolada kormeerka heer gobol iyo heer qaranba, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo dhammaan wasaaraddii oo wada socota ayaa maanta waxay nagu yimaadeen imtixaankii form fourka ee tijaabada koowaad inuu iskuulku si habsamiyo uga socday in kale indheindheynayeen. Imtixaankii waanu bilownay sidii amarku ahaana 8-dii subaxnimo ayuu noo bilaabmay. Imtixaankii labaadna siduu amarku ahaa 10-kii subaxnimo ahaa. Marka imtixaanku sidaasuu u socdaa. Marka iskuulkan dugsiga sare Gacan Libaax waxaanu leenahay mentor kormeerka gudaha oo saddex macallin ay mas-uul ka yihiin oo ay mas-uuliyadda qaadaan, iyagoo oo ay ka saxeexaan lesson planka, oo ay ka saxeexaan scheme of worka iyo lesson preparationka. Macallinku saddexdaa haddaanay iswaafaqin, qoladaasi kormeerka way joojiyaan, warbixinta waa laisoo gudbiyaa. Marka si fiican buu manhajku u socdaa, sidii lagu talagalo u socdaa, laakiin in yaroo dhibaataa yaro jirta oo dhinaca syllabuska ah. Dhibaatada yaro jirta waxa weeyaan, maadaama form fourkii ay gelayaan iminka wiigan imtixaan gelayaan, wiigaas casharada wuu baaqanaya. Bishii Rabadaan ayaa iyaduna soo gelaysa haddii aan la yidhaahdo, dee beri mahashaadama bilaamaysa. Bishaa Rabadaanna xiisaska waa la yareeyaayo, xaggii lix laga gelaya shan xiisadood ayaa laga galaa. Haddana ciiddii baa soo gelaysa, haddana imtixaankii labaad ee tijaabada bisha afraad aakhirkeeda la qaadaya, haddana imtixaankii kale tijaabada shanaad saddexaadba bisha shanaad aakhirkeeda la qaadaya. Marka syllabuskii dhammaan lahaa ee form fourka caqabad weyn ayaa ka hor imanaysa. Marka waxaan runtii aan qolada kormeerkana u sheegnay in imtixaanka form fourka ee bisha lixaad awalkeeda la qaadi jiray, in haddii suuragal tahay in imtixaanka bisha lixaad aakhirkeeda ama bisha lixaad dhexdeeda laga dhigo, labadan weeg iyo saddexdan weeg ee imika baaqanaya in xagga dambe lagu daro oo imtixaanka dibna loogu yar dhigo ayaan codsan lahayn, waa haddii la awoodi karayo. Intaas waa intaa, laakiin sida kale imtixaankiina si fiican buu lagu jiraa, ardaydu way fadhiyaan, labadii maadee lagu talagalay maanta way baxeen, syllabuskuna meel fiican buu marayaa. Iskuul ahaana wax dhibaato weyn ma jirta, aan intaa yare syllabuska ee form fourka caqabada ka hor imanaysa mooyaane, laakiin inta kale maasha Allah tabaaraka Allah, systemku waa systemkaas u socdaa. Marka runtii waan uga mahad celinaya kormeerka wasaaradda waxbarashada, agaasime waaxidyada, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, dhammaantood baa uga mahad celinaya inay nala arkaan inaanu imtixaankii bilownay. Waana mahadsantiin baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa inoo qorshe ahayd oon ilaa kal hore ka saddexaad isxasuunaynay, number one, ardaygu inuu akhlaaq oo akhlaaqda waxaa soo gelaysay waxyaalo fara badan, soo maha ya waay nadaafadii, waxbarashadii, waxaynu oo dhan. Iminka ahaan hal qodob baan doonaya ka hadlo. Manhajka marka aynu ka hadlayno, annagu ka gobol ahaan iskuul waliba wuxuu leeyahay maamule iyo macallimiin. Maamulaha iyo macallimiinta waxaa daba socda oo soo kormeera niman la yidhaha kormeerayaal. Ma garata? Kormeerahaasi every 7 days ekata toddobadii cashaba waxay noo keenaan report qoraal ah oo laleeyahay fisigiska fasalka saddexaad ee dugsiga sare wuxuu marayaa halkaa iyo halkaa, oo manhajkoodii intaasaa ka dhiman. Waxaanu check garaynaa preparation buugga macallinka, waxaanu check garaynaa, maxaan ku rahdaa, attendance-ka ama macallimiinta ama ardayda. Sidaa awgeed ahaa lesson planka laftigiisa wax weyn waxaa loo baahan yahay. Macallimiintiina waynu haysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iskuulladiina waynu haysanaa, ardaydiina waynu haysanaa, alxamdulilah, waktigiina waynu haynaa. Haddii gelinka hore ay saxmadda ku noqoto, gelinka dambaa laydin dhigaya. Haddii gelinka hore aynu chance ka helna, gelinka hore laydin dhigaya. Markaa manhajku marnaba idkama dayacmayo, diyaar baan idin nahay haddii Alla ka dhigo. Idinkana waxaa laidinka doonaya, adeeray, waxaad tihiin dadkii waddankani sugayey, dadkii jaanis ka faa'iidaysta. Okay.
Imika intaa mar baan isku soo noqnoqonayno, een imtixaan diyaarinayno, een imtixaan kale iska qaadayno, een haddana isku soo wax weyn waa la jeclaan iska qabno, soo ma ya si fiican wax u barta, waddankan idinku sugaya ya Allah idin barakeeyo. Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Arday, iska warrama. Kolley saaka waxaan idinku nimid kormeer ujeedkiisu ahaa uun in imtixaankaas wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadku waxa weeyaan iyo waxa weeyaan madaxa waxa weeyaan gobolka ee waxbarashada waxa weeyaan in ardayda lagu qiimeeyo guud ahaan dalka, gaar ahaan Hargeysa aynu joogno, inaan idinla soo eegno. Waanu aragnaayo si wanaagsan oo qurux badan baad maadada hore u gasheen, maadadan dambena insha Allah waa sugaysaan oo iminka insha Allah bilaabi doontaan. Kolley waa dhiirigelin iyo sidoo kale in ardaydu practice badan ay ku qaataan waxa weeyaan intaan imtixaankii finalka aanu iman ama imtixaankii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ay kaga gudbayeen ee ay dee jaamacadda ugu gudbayeen, maadaama sida Sucaad sheegtay xilligii ay ka baxaseen coronaviruskii uu idin saameeyey, isla markaana imtixaan aydaan gelin, in laba imtixaan ama saddex imtixaan laydinka qaado ka hor intaan imtixaankiina ugu dambeeyey ee dugsiga sare ay kaga baxseen intaydaan gelin ayaa wasaaraddu markaa waxa weeyaan ay qorshaysay, kiina wuu socdaa. Waa run, waxaanu dhiganaa manhaj. Manhajkaas waxaa loogu talagalay xilli inuu bilaabmo, xilli inuu dhammaadaa loogu talagalay. Waan ognahay stable bayd ku tahay ama intii wax laydin dhigi lahaa imtixaankan uu idinka dhex gelaya, balse dib baan isku noqon doonaa qorshe ahaan in waxa weeyaan ardayga sidii manhajkiisa loogu dhammaystiri lahaa falowgeeda la galo, imtixaanaadkan oo kale gelika dambe oo kale laydinka qaado, si xiisaskiinnii waxa weeyaan ay sidoodii ay u socdaan, isla markaana aanay caqabad inoogu noqon in manhajkii dee waxa weeyaan innagoo aan dhammaystirin aynu Juun gaadhno, isla markaana imtixaankii waxa weeyaan dee sidaa ku gashaan. Marka wasaaradda waxbarashada waaxyaheeda kala duwan, gaar ahaan waaxda waxbarashada tooska iyo manhajku iyo sidoo kale kormeerku, waxa weeyaan muhiimad gaar ah ayay siinayaan in ardayga loo dhammaystiro manhajkiisa. Taasina waxay suuro gelin doontaa in imtixaan dee loo siman yahay uu dhaco. Haddii arday qaarna loo dhammaystiro manhaj, qaarna aan loo dhammaystirin, imtixaan guud oo waxa weeyaan manhajkii oo dhan laga qaado, dee ardaygii manhajka aan loo dhammaystirin waa ku ciqaab, soo ma? Ama waa ku waxa weeye waa qalad iyo dulmi wax weyn laga gelayo. Marka in guud ahaan dalka waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada, guddoomiyayaasha gobolka oo waxa weeyaan guddoomiyaha Hargeysa imika inagala joogo iyo xafiiskii formalku ayaa mas'uul inooga ah, iyo guud ahaan waxbarashada stakeholderskeeda kala duwan oo dhan, in maamulayaasha iyo macallimiintuba ay caddeeyaan ardayga manhajkiisa halkuu marayo. Waayo waxaynu qaadanaa waa content ama waa mawaadiic. Tusaale ahaan oo kale, haddii chemistrygu yahay 8 chapter hadduu yahay, ardayga waxaa loogu talagalay in termka horeba 5 chapter oo ka mid uu qaato. Marka halkaas su'aal baa ka imanaysaa: imse chapter baa ka qaadateen chemistryga, physicska, biologyga, mathsta, Carabiya, diinta, Soomaaliga, Englishka? Waanaad garanaysaa. Waa in markaa maamuluhu og yahay waxa weeyaan waxa hadhay imtixaan. Iminkana waa formality baa lagu marinaya. Waxaa loogu talagalay in waxa weeyaan cidina dhici mayso, cidina baasi mayso run ahaantii, oo dee lagu reebi maayo, laakiin haddana waxaa lagula xisaabtamaya joogtadaada iyo punctualitygaaga iyo inaad soo xadirtay imtixaanka. Insha Allah haddii la idhaahdo manhajkana, insha Allah haddii la idhaahdo inuu dhammaystirmo waa rajaynaynaa. Kolley wasaaradda waxbarashadu, gobolka, maamuluhu, waxaa intaa heegan loo wada yahay in ardaygii waxbarashadiisii loo dhammaystiro. Haddii ardayga waxbarashada loo dhammaystiro, isna xaq baa loogu leeyahay in la asaskareeyo, soo ma? Oo dee wax laga weydiiyo wixii la soo dhigay, dee kii ka wanaagsanaadana la idhaa sii soco, kii kalena hee la reebo. Waa waxyaabaha imika wasaaradda waxbarashada oo xoogga saarayso. Marka arday waxaa lagaga baahan yahay dadaal joogto ah. Waxaa lagaga baahan yahay haddaad dib ugu noqoto ardaydii kaa horreysay, waxa haddaad is leedahay jaanisyo iyo waxbay heleen iyo fursado, waxaa laga yaabaa sanadkan inaad jaanisyada fursado aadan helin. Wasaaraddu qorshayaal badan oo ardayda kii wanaagsanna lagu sii wanaajinayo, kii aan wanaagsanayn in dadaalinna dee lagu qabanayo ayaa ay wasaaraddu ay wadaa. Ma xaq baa in qof dadaalay iyo qof aan dadaalay wada socdaan? Xaq maaha, xaq maaha, xaq maaha. Maamulo wanaagsan oo dugsigiisii ka shaqayso oo ardaydii wax baray oo ardaydiisii iyo macallimiintiisii xiisaskiisii ilaaliyey in lala simo maamulo intaasoo dhan dayacay, ma xaq baa? Xaq maaha. Marka barnaamijyadaas waa barnaamijyada wasaaradda waxbarashada iminka xoogga ay saari doonto insha Allah haddii loo idhaahdo. Waan idin soo mari doonaa, waan idin ducaynaa insha Allah haddii loo idhaahdo. Manhajkana waynu tayayn doonaa insha Allah. Iminkaba tayadiisa waxba kama xuma, laakiin waynu sii tayayn doonaa. Waa la fahmay, soo ma? Thank you very much.
Imtixaan bas aga gashay, soo maaha? Imtixaanka la wadin harsan wiigan hadduu Ilaahay idhaahdo waxaa la qaadi doonaa 10kii maadaba. Imtixaanka la qaadana waa imtixaankii Dugsigii kal hore la galay saba 2023-kii. Sababta imtixaanka laydinka qaadaya waxa weeyaan, markii idinku aad eight-ka ahaydeen, sanadkii aad eight-ka ahaydeen, imtixaan maydun gelin national, soo ma? Waa laydin qiimeeyey. Waa xilligii coroonaha COVID-19 bay ahayd. Dabadeedna ardaydu may soo arag imtixaan shahaadiya, maydun fadhiisan imtixaan sidan oo kale ah. Dabadeedna waxaa madaxda sare wasaaraddu ay go'aamisay oo wasiirku uu hogaaminay, waxay go'aamisay in ardayda laga qaado saddex imtixaan oo tijaaba. Kana waa kii ugu horreeyey. Imtixaanka marka laydinka qaado kan dhammaysaan, Abril haddana uu soo noqonaya mar labaad imtixaan kale oo aan kan ahayn, ka duwan, imtixaan kale oo ka duwan. Haddana May buu soo noqonaya hadduu Ilahay idhaahdo. June waxaad galaysaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee heer qaran ee shahaadadiina kusoo baxaysa. Laakiin ardayga kan gala ee muxuu ahaye xaadiriskiisa iyo lasoo gudbiyo, attendancekiisa inuu imtixaankaaga iyo dhibciisa lasoo gudbiyo, kaa unbaa loo sameynayaa roll numberka. Arday imtixaankan ka maqani imtixaan form four ma gelayo hadhow, haddii aanu xanuunsanin ama aanay duruuf kale oo emergency aanay ku iman. Ardayga waalid ka dhinto amba hawl kaloo culusi ku dhacdo ama xanuunsado, isaga waa loo tixgelinaya si gaara, waayo ardaydu waa ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaraddu way jeceshahay waana, laakiin waa in reportkiisa la helo. Dee maamulaha iskuulku soo gudbiye, guddoomiyaha gobolka uu soo gudbiye, guddoomiyaha gobolkana wuxuu u gudbinaya xafiiska imtixaanaadka qaranka. Intaa ba isla fahanay. Intaa marka laga imaado, dee curriculumku weli wuu socdaa, manhajkii sana dugsiyeedkii waxaa idin hadhay 2 bilood baa idin hadhay. Waxaa jira su'aalo iyo oo ku jira imtixaankan oo aydan weli gaadhin, soo maaha? Oo dee weli casharo aydaan qaadan baa jira. Casharada aydaan qaadanin qasab maaha inaad ka jawaabtaan imika, waad iskaga tegaysaa. Wixii aanad garanayn, aanad dhiganin, kama jawaabisid. Laakiin waxaa laga yaabaa marka imika aad imtixaanku dhammaado, bishan Sabtida dambeba la bilaabo waxbarashadii caadiga ahayd ee bishaa la wado, ee haddana Abril aad imtixaan labaad gashaan, waad qaar baad gaadhsan. Haddana intaasun ka jawaaba. May sidaasi leeg, June waxaa la rajeynaya idinkoo manhajkiina dhammaystirtay inaad imtixaanka shahaadiga gudubtaan hadduu Ilahay dhahdo. Ujeedada sida loo sameynaya maaha in laydin ciqaabayo, dhibaatana laydinma geysanayo, ee waxaa la doonaya in laydin tababaro, laydin carbiyo, idinka oo wel prepared, si fiican u diyaar garoobayo, ardayna aanu arday u baahnayn oo qof walba isku kalsoon yahay oo imtixaanka qaabka loo galaya bartay, su-aalihii ka jawaabay, wixii aad imtixaankii shahaadiga ahayd idiin yimaado, dabadeedna idinkoo tayadiinu fiican tahay aad form four ka baxdaan oo jaamacadaas ugu wareegtaan. Waxaan rajeynayaa inaad ardayda dhammaantiin aad A+ ku wada baasi doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ka tegay hadday jiraan su-aal ma haysaan?
Magacaygu waa Samsam Gahayr, iskuulkayguna waa Gacan Libaax. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, saa aad imika ka dhawaatay walaa weli syllabuskaygu muu dhammaanin, teer waxa hadhayna waa wax yar. Marka gaababka faraha badan la imtixaamkii maana syllabuskii naga soo dhex gelahayn hal exam oo yacni aad aan kuwan ahayn ardaydii hore ay galeen oo aad idinku soo diyaariseen oo sida ka weyn oo kale maanu ka qurux badnaa lahayn. Imika maadaama saddex imtixaan gelino, syllabuskii baa gaab naga gelaya, inaanu hore u dhammaan baa macquula, ama imtixaankii kale nationalka uu naga soo galo syllabuskayga iyo socdaa oon weli dhammaanin.
Su-aal macquul ina weydiisay. Waa runteedoo muu dhammaanin sana dugsiyeedku, bartankiiba kaga jirnaayo, 2 bilood baa imika idin hadhay weliba siyaada, soo maha? Waxaa lagu dadaalayaa, maamulihii iskuulkuna wuu joogaa, macallimiintiina waa kuwaasi wada joogaane, in la dhammaystiro curriculumkiina hadduu Ilahay idhaahdo, idinkuna aad dadaal dheeraada bixisaan. Imtixaanka kan iman doona May, April iyo May uu ka duwanaan doonaa kan maanta aad gasheen, uu ka duwanaan doonaa, oo maadaama la doonayo laydin carbiyo, laydin tababaro oo laydin kor laydiin soo qaado, kuka aan kan ahayn baa idin iman doonaa. Waxaana 100% iskuuladii maamulayaasha imika tani qiimeyn ayay ka tahay. Imika soo agaasimay manhajku halkan ilama socdo. Aniguna waxaan agaasimay waxbarashada tooska. Sababtuu ila socdo waxa weeye inuu ogaado intee leeg baad manhajkii aad gaadhay. Macnihii markuu ardaygu halkan aad taagantahay maanta uu taagay, waxaa la rajeynaya intaasoo chapter inuu dhamaystirto, soo maaha? Imtixaankani ka soo bixi doontaa iskuullada, maaha Gacan Libaax oo keliya, Somaliland oo dhan ilaa Baran imtixaanku saakuu ka socda. Dabeedna waxaa la eegayaa iskuulkeeba ugu hooseeya ardaydiisu, ilaa ardaygu waxaanu garan ka jawaabi kari maaye ee aan manhajkii weli la dhamaystirin. Markaa tani dhinaca kale idinka faa'iido badan bay idinka tahay, oo yacni waa qiimeynayo. Imika agaasimahaas waa inuu si dhaqsaa u dhahdaa iskuul hebel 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 manhajkiisi wax badan ba ka dhiman, waa inuu dhaqso u dhamaystiraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa maanta iskale Ilaahay maanta xaqiisu kaa keenay imtixaankaayo, dee alxamdulilah baan leenahay. Maanta imtixaankuna de walaahi de nin walba de waa siduu wax usoo diyaariyo. Alxamdulilah, de marka maanta ardaydoo dhan alxamdulilah waan faraxsannahay. Imtixaankuna de waa sidaa rajaynaya si ka weyn ba Ilaahay nooga dhigo. Waxaanan rajaynayaa inaan kuwii ku guuleysto ku meel maray, insha Allah Ilaahay nagu guuleeyo.